Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isu soo laabasho wanaagsan. Clipkan waxaan ku sharaxaynaa, insha Allah, sida Horn Test ama Horn Exam platformka imtixaanada onlineka lagu qaado looga samaysto account organization. Organization waxaan oga jeednaa account school ama jaamacadeed oo iskuulku ama jaamacaddu ay ku qaadi karto imtixaanadeeda. Ugu horreyn aan iska xidho daaqadan soo furan, kabacdina browseradaada mid kamid a ayaad soo kicinaysaa. Waxaad soo kicinaysaa hadda browserka mid kugu jira. Aniga hadda waxaan soo kicinayaa browserka loo yaqaano Google Chrome ayaan soo kicinaya. Waayo, browserka Google Chrome marka aad soo kiciso, waxaan tegaynaa Horn, websiteka loo yaqaano hornexam.com ayaan booqanaynaa. Hornexam.com waa platform ama waa online platform kaasoo lagu talagalay lagu qaado imtixaanadada online-ka. Intaas kadib, clipkan ka horreeyey waxaan ku sharaxnay sida account personal ah ama account shakhsi ah loo samaysto, laakiin clipkan waxaan ku sharaxi doonaa sida account institution loo sameeyo. Haddii aan hoos soo baxno marka, meeshan waxaan u tegaynaa planska akoonada institutionka loogu talagalay. $15 bay ka bilowmayaan. Saas ogeed $15-ka ar wuxuu qaadi karaa iskuulkaasi laba 300 oo arday buu hal mar qaadi karaa. Ilaa shan macallin buu akoonna u samayn karaa, mid kasta akoon gooniya. 100 su-aalood oo AI ayuu isticmaali karaa halkii bilba. Marka bishaas dhamaato haddana 100 kale. Plankan ku xiga waxa loo yaqaano waa 35. Isaga waxa loo yaqaano 500 oo arday buu hal mar qaadi karaa institutionku. Waxa la 15 macallin ayuu gaarayaa in uu maaragtay u samayn karaa akoono isaga gudihiisa ah. Sidoo kale 200 oo su-aalood oo AI ayuu bishiiba samayn karayaa. Dhammaantood waxay wataan planadan anti-cheating, waxa loo yaqaano engine oo ah qishka in laga taxadaro iyo wixii lamida. Saas ogeed waxaan sameynaynaa marka hore akoonka. Intaa kadib ayaan dib u sharaxi doonaa sida imtixaan loo qaada iyo sida AI-ga loogu diyaarsado su-aalaha iyo sida imtixaanku automatic isugu saxaya iyo waxaas oo dhan. Waxa loo yaqaano clipska kale ayaan ku sharaxi doonaa. Aan tagno marka hadda akoon cusub aan u samayno. Waxaan tegaynaa get started. Waxaan tegayaa maxay dhinacaas ay ku qoran tahay. Marka hore xaggan ayaan taagnayn ama homeka ayaan taagnayn. Kabacdiina waxa loo yaqaana waxaan tegaynaa get started, daaqada yarta ah, buttonkaas, ama waxaad iman kartaa buttonkan ay ku qoran tahay start free trial. Sidaas xaggaas sare markaan get started nidhaahno, meeshan waxaa naga soo baxaya organization baa u samaynaysaa, ma macallin madax bannaan baa tahay? Macallin madax bannaan clipkii hore ayaan duubnay sida waa koon u samaysanayo. Ma arday baa tahay? Annaga marka waxaan dooranaynaa ka ugu horreeya oo ah organization, sida school oo kale, jaamacad oo kale iyo company oo kale iyo wixii lamid ah. Saas waxaan leenahay markaan doorano organization, continue ayaan dhahaynaa. Continue markaan idhaaha, waxaan la weydiinayaa pricingka, qiimaha plankaan gadanayno. Ma planka $15-ka ahaa, ma midka 35-ka ah, ma midka 50-ka ah, mise midka 100-ka ah? Saas anaga 15-ka ayaan hadda tusaalaha ku qaadanaynaa. Kadibna waxaan dhahaynaa continue. Intaa kadib waxaa noo soo baxaya formkan oo xogtii organizationka aad gelinaysid. Formkan wuu isbedeli karaayo, xog intaan ka badan ayaa suurtagal ah in lagu weydiiyo. Marka anyway waad buuxbuuxinaysaa oo keliya. Halkan waxaan ku qoranaa organization name, magaca organizationkaas ama waxa loo yaqaano iskuolka oo kale, ama haddaad doonto jaamacadda doontid kasoo qaad Nugaal University. Jaamacadda doonto ayaad kusoo qaadan kartaa. Aniga tusaalan baan usoo qaadanayaa Nugaal University. Okay, waa magacii organizationka. Kabacdina magaca maamulaha ayaa meeshan la geliyaa. Haddaad rabtidna isla waxaad kusoo celin kartaa magacii jaamacadda. Haddaad rabtidna magaca maamulaha ayaad gelinaysaa. Maamulaha waxaan uga jeedaa madaxa imtixaanaadka iskuulkaas oo kale, madaxa imtixaanaadka qofka ka ah oo kale. Kasoo qaad hadda qaybtana waa Soomaaliyeyn, waxaan dhahayaa Jaamacadda Nugaal. Marka hore English aan usoo qoray, haddana Soomaali baan u qorayaa. Haddaad rabtana meeshan waxaad gelin kartaa magaca qofka madaxa imtixaanaadka u ah iskuulka ama jaamacaddaas, Jaamacadda Nugaal oo kale. Emailkaan u imanaynaa. Kabacdina emailkii meeshan ayaan gelinaynaa. Tusaale ahaan kale kasoo qaad nugaal@gmail.com oo kale. Okay, nugaal@gmail.com. Way intaa kadib formkan waxaa suurtagal ah in telefoona iyo waxaas lagu soo daro. Telefonkan geli, magaalada ama caasimadda aad joogtid oo kale geli. Waxyaabahaas waa suuragal in lagu soo daro. Anyway, formka waa buuxbuuxinaysaa. Meeshan waxaan imanaynaa passwordka. Passwordka waxaa la rabaa password aadan ilaabaynin. Passwordkaasna waa inuu ugu yaraan ka kooban yahay sideed god ama sideed xaraf. 12 baa fiican inaad gaadhsiiso. Waana inuu isugu jiraa xarfo iyo lambaro. Tusaale hadda waxaan gelinayaa anigu password baan gelinayaa. Passwordkaas wuxuu isugu jiraa xarfo iyo lambaro, waana sagaal god. Waayo, password kale aan gelinayaa, isna xarfo iyo lambaro isugu. Aniga password kale ayaan dhihin, isla isagii baan kusoo celinayaa, xarfo iyo nambaro ayaan isku daraya. So password baad gelinaysaa, xarfo iyo nambaro isku daraysaa, isla isagii baad mar labaad hubinaysaa, confirm garaynaysaa. Intaa kadib meeshan ay ku qoran tahay "I'm not robot" tick baad saaraysaa oo waxaa lagu talagalay inay jeekinto inaadan robot ahayn oo aad qof bilo aadana tahay.
Intaa kadib waxaan leenahay markaas complete registration, diiwaangelintii waa dhammaynay. Kabacdina click ayaan ku dhahaynaa. Waayo, markaan click ku nidhaahna, waxaa noo soo baxaya akoonka organizationka ayaa soo baxaya. Akoonkan organizationka wuxuu kaga duwan yahay akoonka personalka ah ee hore u sameynay. Wuxuu kaga duwan yahay baa waxay tahay, wuxuu leeyahay instructors, meel macallimiin laga samayn kara ayuu leeyahay. Hadda laakiin wuxuu dhahayaa lacagtii bixi. Meel kale ma aadi karna ilaa aan lacagtii bixino. Planka aan soo dooranay muxuu ahaa? Plankaa $15 buu ahaa. Waa bedeli kartaa, planadan kale waad qaadan karaysaa, oo plankan 300 oo arday baa hal mar la qaadi karaa, plankan xiga 500 oo arday baa hal mar la qaadi karaa, planka ku xiga 3000 oo arday baa la qaadi karaa, planka ku xiga 5000 oo arday baa la qaadi karaa hal mar, yani hal mar imtixaanka fadhiisan karta iyo wixii lamid ah. AI-gana wuu ku kala awood badan yihiin, mid kasta AI-giisa uu ka awood badan yahay kii kale. Planka marka 15-ka ah ayaan hadda lacagtiisa bixinaynaa si isugu keen furo akoonku. Hadda wuu naga xidhan yahay. Meel kastoo aan tagno wuxuu nagu soo celinayaa waxa loo yaqaano daaqadan, wuxuu dhahayaa lacagta la bax. Waaye, lacagta markaad bixinaysid marka lacagta waxaad isweydiinaysaa, telefoonkaaga lacagta horta ka bixinaysaa, laakiin waxaad isweydiinaysaa lacagtaadu ma EVC bay kugu jirtaa oo waxaad isticmaalaysaa Hormuud, lacagtu ma Zaad bay kugu jirtaa oo waxaad isticmaalaysaa Telesom, mise lacagta waxay kugu jirtaa Sahal oo waxaad isticmaalaysaa Golis? Shirkadaha kale ee Dahabshiil oo kale ama Somtel oo kale hadda meeshan kuma jiraan, laakiin mustaqbalka waan rajeynaynaa inaan kusoo dari doono insha Allah hadda Alla idmo. Hadda Zaad ayaan ugu rabaa inaan tusaalahan ku bixiyo, adigana labada kale waa dooran kartaa. So Zaadka ayaan click ku dhahayaa. Marka Zaadka markaan click ku idhahdo, halkan sare wuxuu ii sheegayaa waxaa lagaa jari doonaa $15 baa Zaadkaaga laga jari doonaa. Kabacdina meeshan wuxuu dhahayaa telefoonka lacagta kugu jirto halkaan geli. Saas way telefoonka lacagta ugu jirta ayaan meeshaan gelinaya. Marka telefoonka meeshaan gelinaysid, waxaa ka taxadaraysaa telefoonada Soomaaliya fure ayay wataan. Furahaas marka badanaa zero bay ka bilowdaan. Tusaalaan Telesom oo kale 063, Golis oo kale 090, Hormuud oo kale 061. Marka zero hore waa ka tegeysaa, labada god ee ugu horreeya furahaad ka bilaabaysaa, zero waad ka tegeysaa. Tusaalahaan hadda Telesom baan tusaalahan ku bixinayaa, 63 baan ka bilaabaya, zeroga baan ka tegaya. Meesha 063 ka ahayd zero baan ka tegaya, 63 baan ka bilaabaya. Kadibna 449 29 15 waa telefonkayga caadiga. Markaan telefoonka geliyo, buttonkan hoose inta aanan taabanin, telefoonkaygii baan soo qaadanayaa, PINkan kala baxayaa, gacantaan ku qabsanaya. Telefonkayga hadda waa soo qaatay, PINkan ka saaray, gacantaan ku qabsaday. Kadib ayaa waxaan dhahayaa confirm and pay now. Confirm and pay now markaan dhahda, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona telefoonkayga caadigan gacanta ku haysto baa waxaa lagu dhihi doonaa $15 baa waxaa kaa goosanaya Horn Test ee ma u ogoshahay? Haa baan leeyahay ama PINkaan gelinaya. Kadibna markaan PINka geliyo, $15 saasay ku baxaysaa. Haddii ay baxdana, akoonkan hadda aan samaysanayno wuu isfuri doonaa, wuu isu keen furi doonaa. Waayo, waxaan leeyahay confirm and pay now baan leeyahay. Telefoonkayga shashadiisaan fiirinayaa. Marka telefonkayga shashadiisa eegaya, gacantaan ku haystaa. Waayo, telefonkayga shashadiisa hadda waxaa ii soo baxay Zaad service baa ii soo kacay. Waxaa lagu dhahay Horn Test wuxuu codsanayaa inaad bixiso $15, fadlan geli PINkaaga ayuu dhahay. Kadibna PINkaygii baan gelinaya, telefoonkaygaan gacanta ku haystay PINkiisii baan gelinaya. PINkii markaan si saxa u geliyo, meeshaan waa isbedeli doontaa. Marka saad ujeedaan, fariin baa iisoo dhacday, lacagta waa layga jaray. Xaggan sare maxaa ku arkaysaa? Subscriptionkaaga waa lagu active gareeyey, $15kii waa layga goostay ka dhigan tahay. Akoonkiina toos ayuu noogu fasaxmay. Akoonka waxaa la dhahaa Jaamacadda Nugaal, toos ayuu noogu fasaxmay. Marka xaggan aan tegi karnaa dashboardka, imtixaan baan abuuri karnaa, meesha questionska ayaan tegi karnaa, groupska, instructors, akoonna macallimiin baan abuuri karnaa oo macallimiin baan meeshan kusoo dari karnaa. Ilaa 15 akoon baan abuuri karnaa. Ardayda sidoo kale, waxa loo yaqaano akoonka ardayda waa kan, billingkii oo lacagtii aan bixinay iyo planka hadda aan taaganahay iyo sidoo kale settingigii. Anyway, waxaan oo dhan markaa casharo gooniya ayaan ama fiidiyoyo gooniya ayaan ku sharaxi doonaa haddii Allah awood la qadaro. Clipkan waxaan ku sharaxayna oo keliya sidee account organization loo sameeyaa, sidee imtixaan loo abuuraa, sidee imtixaankaas su-aalihiisa AI-ga loogu diyaarsadaa oo AI-ga la dhahaa ii diyaari adoo PDF u dhiibaya ama si toosaba u weydiinaya AI-ga, sidee waxa loo yaqaan imtixaanka loo qaadaa, ardayda sidee PIN loogaga xidhaa. Yacni waxyaabahaas oo dhan waa aan waxa loo yaqaana sharaxi doonaa oo keliya gooni aan ku diyaarin doonaa. Saas ogeed clipkan wuxuu ku ekaa sidee account organization loo sameeyaa. Haddii marka aad ka baxdo browserka, waxaad isweydiin kartaa akoonkii sidee baan usoo galaa akoonka. Si aad usoo gasho, browserkaaga unbaa dib usoo kicinaysaa. Google Chromeka ayaan hadda soo kicinayaa. Kabacdina waxaad gelaysaa on websiteka loo yaqaanay hornexam.com ayaad gelaysaa. Waayo, hornexam.com marka aad gasho, maadaama akoonkii kuu samaysan yahay, markii hore waxaan dhahnay get started, waayo akoonka waa sameynaynay. Laakiin hadda waxaan dhahaynaa, haddaad dhinacaan fiiriso aan soo yaro dhaweeyo, hadda waxaan dhahaynaa log in, waayo akoonka waa noo samaysan yahay. Log in baan ku dhufanayaa. Kabacdina formkan Ayaa noo soo baxaya. Formkan marka wuxuuna weydiinayaa Gmailkii. Gmailkii muxuu ahaa? nugaal@gmail.com, waa Gmailka aan kusoo samaysanay, @gmail.com ayuu ahaa. Passwordkana muxuu ahaa? Passwordka anigaa gashaday, waan gelinayaa passwordkii. So passwordka waynadan ilaabin uusan kaa khaldamin. Markaas kabacdina sign in ayaan dhahaynaa. Sign in marka aan idhaahno, log in buu noo sameynayaa. Akoonkeeni saas ayaan kusoo galnay. Saasaan imtixaanada ku diyaarsan karnaa. Intaan test tagno ayaa new test dhigi karnaa, imtixaan baan diyaarin karnaa, arday baan ka qaadi karnaa. Waxyaabahaas kale oo dhan waxa loo yaqaano waxaan ku sharaxi doonaa clipska hoose ama fiidiyoyada soo socda ayaan ku sharaxaynaa, insha Allah. Clipkan halkaas ku joojinaynaa. Nabadgelyo.